Sheegay inaad PayPalka lacagta kugu soo diray aad ku tiri baalan ka qaadaa oo soo sawir.
Waxaas Wax kaftan ahoo aniga asaga aan ku kaftamayna, asaga waxa waaye wax kastood sheegto waa May iikaadi, iikaadi.
Maxay tahay luuq miya? Wax public
Maya, horta iika niyo, horta iikaadi, ha hadlo niyo. Horta aniga ninkaas walaalkay waaye, saaxiibkay waaye. Saddex su'aalood ii weydii, Daahiro.
Haye.
Weligaa Cabdulaahi naagtaada ma ka hadla dheh? Ileen waa aqaanaa, xaaskiisaan aqaanaa, gurigiisaan aqaanaa. Weligaa ma ka hadla?
Anaa Markhaatiya kama hadlo weliga.
Ma ka hadla dheh?
Anaaba kaa jawaab, maya.
Si kasto si kasto isku qabanay, weligay xaaskiisa ama xaajadiisa kama hadlay.
Maya. Anaa og. Haye, kow.
Yubos wuxuu yaqaanaa markuu adiga dhaawac ku gaarsiinayo uma jeedo.
Haye.
Hadda kaar victim wuxuu qanaya oo leeyahay dhibkaana la haystaa waa leeca. War ani macaaya iyo tale fiiri, sug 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 sug, ii kaadi hal mar aan dhameeyo. Fiiri, war aniga fiiri, 24 hours hadda fuustada intaan aniga keenin oo aanan ninkaan fuustada aanan ku riixin ka hor, 24 hours Telegram uu yaallaa, waa qaawan yahay, wuu galgalanayaa, kan waay, kan waay dhihi jiray. Ayadoo cay maahan miya, ammaan miya, Daahiro?
Kow, qodobkaas kow.
Horta cay miya mise ammaan waay?
Cay waay, cay waay, xadgudub.
Okay, ma tahay marka dulmi aniga le uu iga gelayay ma tahay mise maaha?
Way tahay.
Okay, qabshaxsade waxaa la yidhi xabsigaa lagu soo wasay, asagaa keena. Aniga asagoo game cayaarayna wuxuu dhahay Robertani la yidhahdaa wasay.
Yaa dhahaya?
Yuboosaa dhahaya inta ismuunbul nagu cay ha marka inta ismuunbul nagu cayo yidhi ninkaanba xabsigaa lagu soo wasayo, nin la yidhaahdo Roberta, nin la yidhahdaa wasay, Roberto Carlos xabsiga kusoo dhowsoo. Wax saameyna ku yeelata maa jira?
Kow, labo.
Marka waxaa la rabaa maalin walbo aniga waa ka dhacay, afaarihiisa ma galo, lama caytamo, kelmad xun ma dhaho, ee public apology u sameeyey. Ninkan weligeen aniga asaga 10 daqiiqa amay badan tahay.
Maya.
Meel ma wada joogin.
Waay.
Aniga iyo asaga iyo Daas Cabdi Mire weligay hal maraa gurigiisa tegey.
Haye.
Aniga iyo asaga galab ma xasuustaa aan kusoo wici jiray?
Haa.
Galabtaas waa isla joognaa aniga iyo asaga iyo Daas Cabdi Mire iyo wiil kaloo Daa'uuda, afar qofoodaa ahayn.
Haye.
Fadhiga qolkiisa fadhigaana joogay.
Haye.
Meel kale uma gudbin, wax kama sheegin faamilkiisa, caruuruu leeyahay, faamiluu leeyahay, waa aqaan, walaalihiisaan aqaanaa, nuurka uu leeyahay waxa weeye fiiri, no, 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 ha keeno codka, codkan ka duuba, ha keeno. Adaa idhaahda maaha. Fiiri hadda, fiiri, waxaan rabaan kuleeyahay hadda, waxaan rabaa aniga kuleeyahay.
Waabis, waabis wuu jiraa, waabis wuu jiraa laakiin.
Fiiri. Fiiri Yuba.
Okay, hooyaday ma raadiye. Su'aal weydiiye, hooyadiis ma raadiye, hooyadaa.
Sug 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 sug, su'aal.
Ma hooyadaa u raadiyey?
War waxaasoo dhan wax ka jira mala, Dairow.
Ilaahow naag wallaahi.
Fiiri, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Jecelahay. Allah iga hooyadaan waa haya u dhahay hebel iyo hebel, heer hebel, heer hebel.
Fiiri. Horta
Daardiin meesha cadaab daardiin lagu soo qaban maayo meesha tolka ku sheekaysanaayo.
Fiiri. Maya.
Mamnuuc in lagu soo qabto.
Horta Daahirow, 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 waxaa rabtaa i tirahda adiga soo maha?
Haa.
Maya, laakiin aniga waxaan
Fiiri. May, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, u kaadi. Aniga Daahir Calasow fuusta igu soo riixda adiga.
Waay.
Islaana ku timid Salaamaana, waxaa tiri hooyadii Cabdullaahi dhashay laba nina isla qabtay, meeshaa ma laga riixa mase lagama riixa?
Waa laga riixaa.
Okay, wax saameyna ma igu yeelata aniga?
Maya.
Anoo dacwo kuu qaba may arag oo cuqdadaysan?
Maya.
Yah.
Maya, maya.
Okay, wax meeqa jeera afka wax iga dhahda?
Wax badan.
Hadda ka hor xataa Cabdullaahi Yaraha lasoo dilo adoo dhahay xataa oo Ayuub Kaar lala sheekaysanay waa laysoo diray, anoo kuu haysta may arag.
Kow, maya, ma dhihin.
Fiiri.
Dil cabsi lama quure laakiin Fuustayoo kuu riixay.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, marka waxaa la rabaa ninka ragga ah meeshaan dhogor kaa soo bixi mayso, caws kaa soo bixi maayo. Daahiro, 24 hours aa lees caaya Soomaaliduna anaa kuwase iyo hooyadaa ha waxeeyaa iyo intaan ka waxeeyaa iyo saasaa lagu yeelaa iyo khaniisaa taa iyo balaa iyo maalin kasta ani marka ninkaan fiiri.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Ninkaan hooyadiis ma raadin, mise ma raadin? Haa iyo maya.
Or fiiri, ninkaan ma jirto, hooyadiisna ma raadin, waana beentiis.
Fiiri, aniga asagoo sheekaysanayno, aan macnihii arrinaan rabay inaan ku waabiyaan dhahay hooyadan waa hayaa waana keenayaa. Dagaalan naga dhexay waabis ay aheeda maahane xumaan kaloo anigu hooyadiis aan u raadiyna ma jirto. Xaaskiisaa ka sokayso oo aan heli karay oo aan awooday, mana caayin, waxna kama sheegin. Ilaahay baa igu og, carruurtiisaan caayi karay, gabadhiisa curadaahan aqaanaa, waa waxbaan ka sheegi karay. Maalinkay qalin jibinaysay hadiyadaan u geeyey, waa haddoo inkiri karo. Maalinkay iskuulka qalin jibinaysay gabadhiisa yah waa la tegey, hadiyadaan u geeyey, adeeraan ahaa. Fiiri, maalinkii xaajiyaddaa ka xanuunsatay waa og yahay. Ilaahow diinta iga saar, diinta Allah iga saaro. Yah, nin abtigay ah oo degan oo Nuurganay la yidhaahdo oo xawaalad ku haysta ee meesha la yidhaahdo ee bahalka aan inta lacag $1000 ka soo qaadaan aan u diray. Markaasaa iri qaado lacag kale, xaajadeeda inta soo dirtay aan ugu diray PayPal ahaan ugu diray. Macnihii intaas waxay iga aheeda walaalnimo. Xumaan aniga ceeb iyo xumaan aan u qabo iyo xiqdi aan u qabo ninkaa horta ani fuustada uguma riixin, xanaaqa iga keena fuustada, waana ka raaligeliyey. Nin walaalkeeya oo xaas leh oo guri leh oo aan ogahay oo gurigiisa aan aqaano oo xaaskiisa aan aqaano oo ilmihiisa aan aqaanana waay, asagana xaaskayga u yaqaanaa, fahmaysaa? Marka Daahirow, ninkan walaalkay waxaa leeyahay, niyahow, public apology baan kaa siiyey arrintaa. Qaladaan kaa galay aheeday, qaladaan aniga nafteeda ka galay aheeday, okay. Laakiin wax kastaba waxaa la yidhi geelu laba jirka waa soo wada maraa, fahmaysaa?
Raganimo, raganimo.
Ha, wax kasta qaladay ku dhaceen, shaydaan naf iyo shaydaan ay ku dhaceen. Maalin walba aniga caayi jirta oo dhihi jirtay Telegramkaa taallaa, waa qaawan tahay adoo og haddaa. Fiiri, arrin kalood weydiisaa jira, Dairo, oo aan dhegaystay. Fiiri, arrinka oo balaag maalin hadduu Ubos wax ka ogaay, aniga waxaa ii sheegay nin ay saaxiiba ahaayeen oo aniga aan guri wada degnayn. Run iyo been waxay tahay Ilaahay baa og, laakiin balaag maalin Xasan ninka la yidhahdo waa og yahay maalinkaa iyo Taboori kasoo tegayey iskama soo tegin Daahir. Kiis kufsiyaa laygu eedeeyey, waa kan waa joogyaa ninka la yidhahdo Xasanaan igu riixay fursadaas, ma fahmaysaa? Fiiri, waa u imiday, waxaa iri niyahow meeshaan.
Laakiin aniga waxaan ogahay, Abti Cabdullaahiyow, aniga fiir.
Sug. Ikaadi.
Subax ma sheegaa. Xasan habeenkii si lagu shirqoolo waxaan ogahay adoo qol ku jirta naag buufin cabaysoo qaawanay kuu soo gasho ood ka orday.
Waaba yaqaanaa, gabdhihuu yaqaanaaba, xataa Yubos waa yaqaanaa.
Naagtii ambaa aqaana aniga kuu soo gasho.
Ma fahmaysaa? Marka waxaas fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaasoo dhan aniga waa ka gaashaanta.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka hal mar.
Banaanka uu dhacay wuu orday.
Yubos, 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 Yubos.
Black soo dhow.
Dagaalka soo gala, furunta tag, furunta tag, Yubos.
Ku sheegaa Daar Cali.
Daar Cali soo Jibril waa salaamaya. Furunta tag, Yubos, waxba isdabaalin sida.
Okay, niyow, arrintan uu sheegayo oo fursada ah ani garab kugu siiyey, okay. Si la yaqaano gaariga kugu qaaday, tareenku kugu jaray, tareenaan ku saaray iyadoo ciddi ku ogaan horta, okay, dhabaan iyadoo ku ogaan dhag dhag waaba waa u geysa magaalada weligeena meel hebel oo jooga xataa ma weliga qof ma dhihin horta. Taas kasoo gudub, waa waxa ani adiga markaas walaalnimo ah, sax? Ani adiga lacagay iyo waxaas caadi waa.
Micnaha adaa markii fusul uu riixay furdaamis.
Yubos, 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 Daar Cali soo waa cadeynaya, Daar Cali soo waa cadeynaya.
Balaagta adiga fadan naga taate adiga waasta ma fahan. Ani haddaan raba maalintaas waa ma arkin ii sheegay waa kasoo horjeesan kara, soo ma? Waxyaabaha isweydiina aniga oon ilaa hadda maskaxdayda geli la hooyada ayaan hayaa informationkeeda, nin saaxiibka oo shalay gurigiisa joogtay oo aad isla isku cesheedeen, ma dhihi kartaa?
Kow ma kuwaabinaya ku waabas ahayd.
Qodobadayda waa intirsan fiiriya, xeer rageed miya?
Laakiin hooyadaa weli waxba kama sheegin, sawirka soomadii bandhigin, magaceeda ma sheegin.
Inaad saaxiibkaa shalay adiga asla joogteen, dhegeyso, saaxiibkaa shalay aad gurigiisa joogtay ama xaafadiisa aad joogtay in aad dhahdid hooyadaa ayaan hayaa, inaad dhahdid xaajo rageed miya?
Weligaa xaaskaaga
Kow.
Kow.
Marka labaad, qodobadu way badan yihiin walaalka.
Ha, laakiin maxaa ugu qanci la'dahay inuu ku dhahay public apology kaa siiyey, nin oo oday waxaas laa tahay, weligaa gurigaaga halkaas maalinlaan imid?
Ilmahaaga ma caayin, xaaskaaga Ma caayin, hooyada ma caayin, hadda iga raalli lahaw inuu ku dhahay.
Sababta ku sheegaya. Sababta ku sheegaya.
Maxaa ugu qanci laada?
Sababta ku sheegaya, horta dhaqan xumo Cabdiladiif lay ka bilaabata kuna dhamaataa.
Kow.
Xaala hadda ii imaada marka. Waxuu dhaha, mataqaanaa, Maamalyuun iyo Yubos waa isku dhaqan.
Waa isku
Maamalyuun waa isku dhaqan oo dhahay, waxay soo xasuusanay kulaha ay sheegay macalinka dugsiga ee wasay.
Maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa xaajo rageed miya waxaas inuu dhahay.
Maya, Cabdullaahi baa mubaarad horta qacmaad.
Fiiri, waxaa la rabaa loo dilaya isgaabinaya garaal la marka. Fiiri, marka diibla marka ani mar walba dhan walba u fiiriyey, aniga wanaagga u samaynayo shalay ninka waxaa igu soo xirnin hadda oo Maxaas iskula qarxiyo mursadaha oo garaadka la dhihi jiray, garaadka igu soo xiray ninka. Waxaan u sameeyey aniga hadda ma dhahayo horta ku abaal sheeganayo, laakiin sidii qof walaala loo sharfay u sharfay. Weekend kastaa waa kana intuu u imaadaa aan dhihi jirnay guriga soo baxay bureega u wadi jiray, suun buur ha dhihin baashaal magaalada uu buuqayna samaysanayn. Okay, boori ma dareemayn. Okay, aniga marka ilaa hadda waxaa geli la waxay tahay marka qofka aniga oo hooyada aan raadiyay markuu dhaho waa yaabay, maskaxdayda waa geli laadahay. Waxyaaba aan maskaxdayda ilaa hadda geli laaday kamid tahay macnaha oo aan aniga lafteyda I feel like anaa is maxkamaday. Marka qaladku macnaha ugu weynaay dunida inaan galay ayaan aaminsana macnaha. Okay, inuu dhaho walaalka codka walaalka isma aqooni anaa baray horta.
Warheedhe, mee maqlay Daahiro?
Marka fiiri, familigayga.
Daahiro, ani mee maqlaysaa, Daahir Calisow?
Ah.
Atomiga sare dhig.
Hal mar horta aan kula hadlo. Niyo horta yu bosow in adeerow, aniga ma aqaano. Waxa mar walba waxa weeye aad uun usoo gocanayso garan mayo. Wax maalin kasta waxa weeye waraa wax ka xun ma jiraan. Hooyada ahaa laba nin soo gursatay, fuusta weyn oo ka weyn ma jirto, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye waxaa la rabaa inaad nin raga noqotaa loo baahan yahay. Arrinkaasna waa ka soo gudubnay, waa ka wada hadalnay xalana. Arrinka hadalkaas hadda aad ka dhawaajisay, micnihii hadal kaftan ku yimid uu ahaa, iska sheeka kaftan ah. Ani adi waa ka kaftanaa. Waxaa rabta ay tiraahdaa, waxa adiga samaynaysid iyo waxa aniga igu caayayso adigu waxa uma aragtid. Xanuunkaas aad dadka micnihii aflagaadada aa u geysanayso, ma fiiri waxa ada hadda ka qaylinayso. Fiiri, fiiri.
Hooyadaa ma raadin, fiiri, xaaskaaga ma raadin, carruurtaada ma raadin, walaalaha ma raadin, weligii xataa Cabdiladiif meesha asal.
Fiiri. Niyow dhegeyso, niyo dhegeyso. Ani xaaskaagaa ma raadinin, hooyada taadaana ma raadinin. Waxaan aad sheegaysana haddaad caddeyn u haysato waa kaa garbaxayaa, caddeyn u keen.
Hadda okay, intii soo wacday ma idhahday hooyadaa ma haya?
Fiiri. Meeqa jeeraan aniga adiga aan ku dhac codaan kaa hayaa? Weliga ana codkaadaa meel ka shidaay ma aragtay? Waxaas waa iska hadal.
War waxaas caadi waaye, laakiin familigaaga
Fiiri, taasna haddana tanna waa caadi de. Maxaa adigu tan wax weyn uga dhigay oo midaas?
Waxay caadi ku sheegaa. Okay, anigu
Niyow fiiri, niyow you bosow saaxiibow, ani adiga haddaan kala wareej maya, fiiri, haddaa ani adigana kala wareejisa saa u aragtaaba?
Macnaha waxaa Maya, anigu qof cadowgayga ma ahayn. Markaan soo dhaweysanahay shalay oo
Fiiri, war heedhe, boqola war boqola, fiiri.
Weydiinaya su-aashaas weydiinaya mogta. War anigu qofkaan aan soo dhaweysan marka ma cadowgayga u ah aniga ma Al-Shabaab aan guriga aan soo dhigtay?
Horta dhegeyso, maalin walba igu mana sheegataa waa soo dhaweeyey. War aniga niyow guri ayaa nin ila macnihii aad kiradeedana anaa dhiibanaya, adigu lacag igama bixinin. Waa soo dhaweeyey un meesha unbaa degneedo oo taqaani maahane, aniga badarna ima siinayno, jeebkaygaa wax ka cunaye. Intaan kuu qabtay iyo intaan walaalnimo kugu garab istaagana sheegi mayside. In adeero maalin walba aniga ha igu mana sheegan, hay dhihin Cabdulaahi yaa soo dhaweeyey, Cabdulaahi yaasaan u samey. Xaa aniga ii samaysa? Waxaa ii samayso un keliya meesha iiga soo horreyso guri nin oo Xasan la yidhaahdo gurigiisa aad tiri gurigaanaa bannaane, qod ka dig, qolkaygana kiradaan ka dhiibanay. Xaa waxa aniga ii qabatay yihiin?
Waaya.
Waxaa ii qabatay, fiiri, dhegeyso, intaasna waxa weye islaamka dhanaa ku qab, waxa weye gaalada.
Aniga
Horta dhegeyso dee, hadalka aan dhammeeyo. Maya, hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo. Fiiri, maalin walba fiiri ummadda, fiiri ummadda, narrative beenaha ka gadaa, waa soo dhaweeyey sidii nin guri dee hadalka aan dhamaysto horta, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto, walaalkayow.
Adiga laakiin ii ka imaad adiga, aniga laakiin
Aniga gurikaadaana canjeere kama cunayn. Hal maalina gurigaaga tega, bun bunaad noogu dubtay iyo qaloon. Nolosheedii gurigaaga waxaasaan ka cunay, wax kale oo iyo cambuulo aan ka cunay. Ducaadan qabtaa umaleeha maalinkaas walax ducaaha qabtay. Nolosheydii gurigaaga maalinkaasa igu horreysay iguna dambeysay. Kow ka soo gudub. Allahu mustacaan alaa walax kalood ii qabatay ma jirto. Hadday noqoto lacagne, wiigkan dhig kasta lacagta aan ku baashaalayn jeebkaan ka bixinay, jeebkaaga shilin kama isticmaalayn. Ilaahay baana iga sarreeya inaanan kelmad been sheegay. Fiiri, wax kasta oo aad qabanayso oo maaragta haddaad lacag u baahatana anaa i weydiinaysa, waa ku siinay. Kiiska laygugu soo riixa kufsigana Xasan wuxuu rabay inuu baad iga qaado, maadaama lacag badan isoo gelaysay TikTok, lacag badan iga soo gelaysay, lacag badan aa iskaga baashaalayay. Fiiri, waxaa la rabay in aniga blackmailing lagu haysto oo lacag laga qaado.
Ani maa marka ugu samey marka?
Anigana waa diiday taas oo nin baad laga qaadi kara mi hadda dee dhegeyso, ninka ay barta hadda nin xuna ay barta. Ha haddaa hadda ku dhaho ninkii inkaarta qabay oo qamriga cabayay oo aad ila dejisay oo waxa weeye naagaha qaaqaawan u imaahayeen, dhibaataad waxa weye ii keenta haddaan ku dhaho oo halkaa kula soo furiso. War ninyow isdeji saaxiibow, ninka rag
Allah rasuulkiisa yaqaan.
Ninka ragga ah
laga raray. War fiiri.
Fiiri, ninka ragga ah, ninka ragga haddaan dhammeey, aan dhammeey hadalka aan kusoo gabagabayo.
Wax dhibaa ani kuu geysta adiga? Su-aasha tagtaa.
Hadalka seedan dhib igu geysan. Adigu hadda waxaad ka calaacale ismumu bula igu riixday anagoo saaxiibkaa ah oo aad sheegayso isoo dhaweysay, see aniga Telegram igu cay kartaa? Su-aalaan ku weydiiyey. Imis Animaa ku gey, ma waa igu cayhe miyaa marka?
Anima ku geema. Hadda may.
Ha fiiri, waa igu cayhe. Fiiri aqle, fiiri, hadda waxaad diidaday, fiiri, in lagu caayaa diiday, laakiin caayada dadka waraa dhegaysanayo runto niyo nafta runta, niyo naftaada runta u sheeg saaxiibow. Ha maalin kasta fiiri, maalin kasta ay tiraa boqorka Telegramka ay tiraahdaa. Haye, boqorka Telegramka. Adiga marka taas xumaan uma aragtid, waa farxad markaa dhehaysa, weliba aad u faraxsan tahay.
Okay, niyo midaa ku sheegaa.
Fiiri, sheekadaada marka waxa waaye qud cilmi faqad camali waa waxaan samaynaya ha arkin, waxaan kuu sheegaya dhegeysa jawaay warkaagu.
Maya, maya, maya.
Waxaasna wax shaqeyhaya maaha niyow, ama nin ama sidii nin raga. Fiiri, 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 horta dhegeyso, ama sidii nin raga media u joog oo wixii la doonana dheh, waxaa doontana ha lagu dhaho, is adke, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Aysan ahayn niyow, dadka ha caayin, waxa u geysan, ha dhibaatayn walaalkayow, adna lagu dhibaatayn mayo.
Yaan dhibaato aniga ku geysta?
Nin Nin ba aniga xadi, fiiri, cay baad war macaaya igu yaraysa aniga ninkaas. Waraa anaa TikToka ku furay, anaa ku dhahay meeshaan gal, anaa ku maanta faa'iidaad ku qabtaa, lacago badanaad ka samaysay, madaxayga anaa sabab u ahay. You don't have appreciation malihid. Warniyo wax fiicanaad i barta, meel dhilon fuusta ka riixa karta i barta, waa mahadsan tahay, waa idhihi weyse. Haye, caayaad iila soo fidhi boqorka Telegramka waa qaawan yahay, waa boqorka dhiiqada, baq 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 baq, naagahow caaya dadkaa igu diraysay. Haye, wanaag waa wanaagaa ii samaysay miyaa marka aniga wanaagaa ii samaysay?
Waxaas fiiri, fiiri, fiiri. Waxaas boors.
No, no. Bor maya, waxaa samaynaysid uma jeedid.
Inaad lagan tahay obo. Maya, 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 taa waa kala duwan tahay. Ani su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, war adiga miyaa adiga dhib kuu geystay shakhsiyan?
Baa ii geysay, ha, dhibka ii geysay Telegramka maxaa igu cayday? Dhib maahan miya inaa cayda aniga?
Telegramka, okay, aniga, okay, Telegramka wax oo publica oo de Telegramka qof walba soo arkaya, anigana kuma geynin. Cabdullah, igu caysan ma dhigi kartid.
Adiga yaa kuu baneeyey marka inaa igu caydo? Yaa kuu baneeyey inaa igu caydo?
Anigu ficilka wax kugu fiir, adiga ficilaa samayso, waxaa leedahay waxaa anaga iska maashaalayno, suun iska joognaa, anigoo qaaqaawana ma arkina isha feer qaawan baa la imaaday. Cay been oo character assassination ay ku samayso dabciyan oo toos aniga ayaa person attack ay ku samaysay. Aniga attack kuma samayn, kuwii kaa duubihi saana taa kuma dhihin, wax private kaaga wii banaanka ma sheegin. Haye, marka say u dhihi kartaa marka de waa la iscaaya, weligaada cay jirtay, cay weligaada markina ishaga la
Adaaba dhahaya hallay caaya dhahaya, adigaa banaanka taaganba oo dhahaya hallay caaya, aniga hallay aflagaadi adaa dhahaya. Xay tahay nin ragaho inta meel soo istaaga dhahaya aniga dadna lama la kaftami karo, daaqad lama kaftami karo, inta ma yeeli karo. Yaa kuu diiday inaad daaqad ka kaftanto? Nin walba wuxuu ku dhaho maa dhahdi.
Sababta ku sheegaya de.
Ha.
Aniga adiga Haddaan adigu kusoo dhaweysanayn horta ma leecay lahay.
Ma leecay lahay ah? Adigu dadka ma caydid miya?
Maya, aniga haddaan adigu kusoo dhaweysanayn maba leecay lahayn.
Allahu akbar.
That's it. Waa say taabtay. Haddaana adiga aana kusoo
Niyow you bosow, niyow you bosow.
Adi maba leecay
Niyow you bosow, niyow you bosow. Anigu taladaa ku siinayo, kugu soo gabagabaynayo, waxa weeye haddaa xataa qof iska dhicinayso, fiiri, haddaa xataa waxa weeye qof dilayso oo aniga rabtid hadda nafteeda xataa inaad jarto, dhib ma lahan. Horta Ilaahay dilaa dhinta, laakiin waxaan kuu sheegaya adoo raganimadaadii xiniyadaada aaminsan inta public soo istaagtid, dadku yaysan kugu wiirsanin. Walaalkayow, haddaa wax samayn rabtid, welcome, Talyaaniga joogaa, imow. Aysan ahayn niyow maalin walba naga daa, maalin walba waxa weeye ha xoqanin un ka arkaan aniga waa leeya caay, waa leeya caay. War miya naagaad caayayso dhehaysa sirkooda ee South Africa lagu gedi jiray, waxa welina waa ka nool yihiin ayagoo calacalaay lama arkin. Maxaad maalin walba waxa weeye adiga aad kaarkaan la xoqanay oo caadi iska dhigta? Haddaa wax samayn rabtin, niyow qabsaxsada Francisco jooga, asaa homeless ah oo waba nololba ku nooleen, maxaa ka dilay? Asaaba dilane. Fiiri, qabsaxsadaa sheegaysa, anaaba karoonba, waaba nin dhintay asagu, ninta 6 sano xabsi kusoo jirayo, xaaladiisa bariga dhex wax lagu soo sameeyey xataa anaa aqaanin. Futadiisa xataa waxay u baahan tahay in la tala umalayha. Waa shakiiba aniga xataa laftirkeyga waa ka shaksanay, waa tubarac dhegeys. Marka niyo anigu runta rabbi, runta ragga kama naxiso. Yuboso public ha soo istaagin walaalkayow. Haddaa wax samayn rabto, waxaa rabtid samee, privacy ha ku ahaadaan. Laakiin maalin walba inaa inta meel soo istaagta aad tidhaahdo walxaan dilaa, ma noolaahayo meel, waxaas iska daa niyo. Haddaa hawl kala rabtana, adoo anigii soo marin oo hawl kale ka hadlin oo waxa weeye in adeer maalin walba uun hawl meesha soo marin, wax kale ka hadal, danta kalood leedahay raadso. Ha waxa fiican moogtahay niyow, sidii ninkii raggii inaa u noolaato.
Okay, ma dhamaysan.
Laakiin maalin walba inaad kaar ficta ma xoqotoo tidhaah waa lay yeelay, waa lay waxay sidii habar gablana xaytaa waxaas.
Okay, midaa ku sheegaa horta Cabdullaahiyow, haddii dad wanaag haddii wax taraayo, horta ani horta nin wanaag sameey u ahay, laakiin waxa ilaa hadda aniga aan liqi la'ah waxay tahay aniga wanaag aan ku sameynayay, adigana kubahaygaa tulaysa, waxaa rabaa sheego karfantiida xodaa tulaysa. Horta taas marka laga soo tago, hadda habeen horada amoora ugu dambeeyey gurigiisa tagtay, waa kuu sameeyaa dhaysa dabaweyna leedahay dhaysa. Marka adiga arrintan adiga ragga kulli cid walba ala tagto waa ku habaysta miya? Gabadha u tagto waa ku habaysta miya? Macnaha camal kale qorshe kale ma jirto.
Adiga Maya, fiiri, Horta dhegeyso, dad kale ha u hadlin, adiga dhegeyso, naftaada u hadal.
Waa in dadku lagu baraa.
Fiiri, maya, adiga dad kale ha u hadlin, dad kale ha u hadlin, adiga naftaada u hadlo. Waxaad qabto, waxaad fiiri, waxaad qabto dhegeyso horta dhegeyso.
Nin ma dhaafaysa adiga inta kale nimankii naga kuma kala socda miya adiga?
Maya, horta niyow qalbi xumo lama rabo inaad qalbi xumaato maanta 12-ka. Fiiri, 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 markaa wax yar dareento, fiiri, dhegeyso, waxa markaa wax yar dareentaba haddaad tidhaahdid haa saanaan lee yeelay, intaa layga baxay, niyow horumar kuma gaaraysa.
Maya, wallahi aniga waxaan
Maya, wallaahi waxaas waxaad horumar, wallaahi billahi tala, fiiri, waxaas waxaa horumar ku gaaraysid ma Horta war aniga haddii leecay, fiiri, fiiri, haddaan kuu sheeg niyow, dhegeyso niyow, horta midaa kuu sheegaa, dhegeyso.
waxaan magacayna adaa noo keentay baraha bulshada.
Anigu niyow nin isku kalsoona ahay, shaksiyan baa isku kalsoonahay. Haddaan isku kalsoonayn, fiiri, haddaan isku kalsoonayn, wallaahi oo bilaa sida adoo kala maalin walba dhihi lahaa Telegram oo yaalaha lay dhahaa, xaa lay dhahaa, aniga Telegramka xaa la igu cayhaa. He, ninka ragga cawradiisa wax ka xun ma jiraan oo lagu caayo. Fiiri,
Dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, horta hadalka aan dhammayde. Fiiri, aniga laakiin shaksiyan, war ani xataa waxaa awooda anoo qaawan oo say habartay ii dhashay ah inaa lugayaan aan awooda ah, dig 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 iska dhaho, waxba ii dhibi mayso xataa. Wallahi se wax ii dhibayn, magaca Ilaahay dhashay wax ii dhibayn.
Horta midaa idiin sheegaa dadkiina daawanayo.
Ha.
Horta qaniis iyo qof Telegram yaallo iyo naag dhilaaba weji ma laha hadda idin dhahaa.
Waa kaas ahi, hadda waa caytamaysaa haddii wax shub lagu dhahane, hadhowti waxaa leedahay waa lee caaya.
Waa macnaha.
Waa kaasa day.
Waa kan hadda fiiri.
Abagadhaha xataa waa ku fiiri, abagadhaha jaraalka ugu weyn waaye Telegramka, isaga wax talabtiisa ku dhawaadsa.
Macnaha adiga hal mid bisa maxaa samaysaa? Waa ragga iyo dumarka mugu kala socon miya? Adiga wixii kaa soo horbax ma habaysa adiga? Waa habaysta la idhowsa adiga.
Maya, wax allaale iyo wixii adab daran oo dhanba waa habayha aniga.
Waa kasta.
Macnaha marka Cabdullaahi diiniyan dib way galaysaa.
Maya, fiiri, waxaa ka xun, fiiri, waxaa ka xun findhicilaa layidhi, findhicil sheegsheegiisaa ka xunaa layidhi. Anigu waxaa hal maraan dhaha, laakiin adigu maalin walbaa kusoo celiyay, aa lee yeelay saanaa la igu caayaa. Waxaas waa dee niyo, waa doqonnimo, waa wuxushnimo, wallahi wallahi wallahi, waxaas waa wuxushnimo. Iska daa niyo, wallahi wallahi, iska daa, wallahi billahi tala, waa wax xataa, waa wax, fiiri, waa wax xataa, fiiri, waa wax xataa carruurtaada oo saameyn ku yeelanaya. Waa wallahi, iska daa inaa maalin walba uun wax ka hadasho, wax dhacay ka hadasho, wax fiican.
Qof inaan dilo.
War niyow, qof haddaad dishid adna noolaan mayside, ina adeerow caadi iska dhig.
Anaa hadda kula mar horaan dhinta anige. Dhiitiga meyd socdaa aniga. Maanaa nool aniga.
Hadda waa yahay, meydkaaga iska ahaawahe, meeshaad frinjeer isku rid ha.
May waa Anin saa u dhinta waa u dhimanaya Cabdullah, runtaa ku sheega ani.
Haddaad meyd tahay. War heedhe.
Arrintan.
Adiga horta maa dagaalkan Rururgood iyo maa hal mar soo salaantid ba horta ciidanka iyo maa isku soo habaysid ha.
Ya.
Fahan, furunta ma aadid horta adiga.
Qaraxyadii.
Maya, haddaad rabtid inaad dhimasho rabtid, maa cadaan laxay iyo Rururgood iyo toog soo salaan rukub dheh.
Arrintan Habeen kuma sheega.
Ha.
Wallahi billah. Ma
War Daahiro, waa isku xeeqnaye, bal ninkan in adeerow na kala qabo, nin hawiyaa baa tahay.
Waxaa weeye Adiga aniga ninka hadduu ku yiri raalli ahaw, aniga waxyaaba
Ninkaan mana kala qaban.
War
kale ninka hadduu ku dhaha niyo public apology ku siiyey, meel laga laabto ma leh. Aniga waxna umaba arka wax sheegaysaba. Meel swimming pool annaga aan daaweyno oo live kusoo wada jirteen oo iyadoo live
War nin niyo ay soo wacay, nin siraaya la yidhahdo Cali Gaafa ay soo wacay oo saaxiibkaya.
Wax public-ga aniga
Wuxuu yidhi dhegeyso Daahirow, dhegeyso, wallaahi bilahi, nin saaxiibkay oo siraaya oo la yidhahdaa isoo wacay oo Cali Gaafa, wuxuu yidhi hadduu ku caayo xataa weligaa ha u jawaabin. Hayaan dhah, waa qaatay. Weli waa wadaa wixii, waa wadaa, waa qaylinayaa un. War fiiri, ninkuu ka xanaaqayo oo leeyahay hadda arrinkan qabshax sida igu soo kacsho ku leeyahay, qabshax sida asaanba nolol haysanba, hadduu ku caayo xataa nin stress qabo hawiyaa iska ka.
Ilhaan Alaxamara joogtaa.
Okay. Haye.
Waa la soo wacay.
Haye.
Hadda anoo jidka lugeynayo, jimicsi ku jiro, iska soo lugeynayo.
Haye.
Cabdullahi yar soo wacay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi arrintaas waa usoo laalaabatay, waxaan rabaa inaa iga dhamayso oo aniga ninka walaalkayna anoo kala gar qaado oo arrinteeda telefoon ku dhamayso. Dadka ma sheego, mana soo hadal qaado, afaariisana kuma jiro dhaxarinka. Waxay soo wacay Qabshaxsade, waxay soo wacay qabshaxsade yubas oo walaalkay anoo kaftamaayo weli dib dambena afaarihiisu geli maayo.
Maqlaysaa?
Waxaan rabaa inaan heshiisiiso. Oday baa tahay, ha dhuudhuumanin. Aniga iyo Yubos waxna kala dheh, haddii aan qalad galana public apology aan bixino dheh, raaligelin oo public ah.
Daahir, may maqlaysaa?
Haddaartan hadda labadooda wax caladkaa soo gelinaa ha.
Horta aniga nin saaxiibkii tahay, gacan qabashadeedu waa leedahay, laakiin markaan kuma qabsanayo.
Haye.
Adduunka waxa la hayo waa taqaanaa, social media waa isticmaashaa. Character assassination iyo markay noqoto harassment, markay noqoto wax fudud maaha, dembigeeda waa taqaanaa, sooma? Dadka inta badan anigu ma dhihin waxaan rabaa, ma dhihin giftaan rabaa, ma dhihin waxaa laysiiya, ma dhihin, laakiin ani ragga saaxiibada ah ayaa waxaan dhahay niman yahow, dee rag saaxiibada oo qaar isla soo ceeshnay, isla kaftamay baan nahnay, xaaja rag ahayn ayaa layla imaanin, xaq baan u leeyahay.
Haye.
Marka maamaa kale waxaa jirta dhahaysa bulac dabagoyntiis Caruur maya.
Daba qabashadiis. Ha u dheer isagoo qabashiis.
Caruur macnaha Bulac markii dabada laga gooyo caruur waa dhedheeshood, isagana waa dhibkiis. Waxyaaba oo aan dee kaftanka wax ka badanaa jira, mogtahay, oo dee aniga ma aqaano waxaan dhan waxay igu dhacayaan, macnaha oo aflagaada iyo dee anigu wax dembi aan galana ma jiro, oo dad hadda weligii qof aan dhibaateeyey amba qof aan dadka ka galay oo hadda i raadsana inuu jiro umalay maa.
Horta niyow sheeka ku haya, waxaan dadkay kula doontaan anigu waa daawanay meel public ah, swimming pool asaga dabaalanaysan oo live aad ka soo dhex gasheen u ahaa. Wax private qof u duuban ma ahayn. Maxay saameyn kugu yeelan kartaa wax oo public aho aniga aan arkaayo iska public ah oo daariya shamiso halkaas Rag iska saaxiiba ah oo iska dabaalanayo oo life ka soo dhex galo, life la duubo uu ahaa. Maxay kugu yeelata saameyn? Maxay saameyn leedahay?
Maya, ni horta saameyn aniga gooni iguma yeelan horta, laakiin saameynta wax u yeelaan kuu sheegaa. Tusaale kasoo qabo, sax waa public swimming pool waaye. Saameynta wax i yeelaa waxay tahay, macnaha aniga qofka hadalkaasi dha hadda Daahir, adiga 1 milyan oo fusta kusoo reexday, weliga aan cogdad ku qabaan ama xataa oo Daahir Cali Soba amba wax ku geyga ama dhibaato ku geysana, xataa weliga xataa ma gelin. Waa iskaftanaa, waa isdhibnaa, waa fuusta, waa isku riixnaa, caadi waa social media ceerkiisa wax ka baxsan mise weligaa carruurtaada macay?
Maya.
Xaaskaaga macay?
Maya.
Okay, waxaan aaminsanaha maanta haddaan Netherland imaado gurigaaga inuu open ii yahay oo dumaashadana xarash ii haynin, carruurtaada adeer u ahay, adiga de nin haddaa xataa dagaashan xataa guriga imaan kara, waa ka cuntay karaa macnaha ma. Laakiin arrinta aniga oo waxaa la raggu ciil cadaabta ka dooraa la rabaa. Aniga shalay isxaan aan u sameeyey oo aan gacantayda markan ku hayay inaan waxaanan mudnayn ereygaas inay keenaan, macnaha waxaan la seexan waa
Laakiin Cabdullaahiyada nin oo markaas waxaa ahayd oo xaaslaha ahayd, gurigaaga muu seexan jirin, waa ogaa, waa la socday sheekadiin, muu seexan jirin.
Xaas qab adigu waa ogeed, okay, weligaana waxa
Gabadha saa ahaa qabtay waa ogaa gurigaaga Cabdullaahina meel kaloo jiifa jir, laakiin inuu cunto ku cuno waa laga yaabaa.
Ninka la deganaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye hadalka qofka ku dhahayo ku xiran taha macnaha abnaad. Aniga qalbi wanaaga u muujiyey, waa wanaajiyey, weligii kir ma dhihin, weligii laqdabadiisa kama shaqayn. Soo ku keenay aniga inuu laqdabadiisa ka shaqeey, macnaha wax ilaa hadda waxaa la sexla ah waa macnaha.
Asaga laftiisa ma ogtahay in dhaawac way ka soo gaaray hadalkaas?
Sax, laakiin way kala taha macnaha, fiiri.
Laakiin adiga asaga asaa dhaawac kusoo gaaray ugu labadiin.
May, sax waa, laakiin aniga ilaa hadda waxa iga laliqi la haddii maanta la idhoo xataa war 1 milyana lagu siinaya arrintan ka dhacdi la dhahta, ma awoodo, I can't, because qofaan aniga shalay wanaajiyey inuu ereygaas dhaho, come on, man.
Maya, waa fahmay Cabdullaahi.
Aniga lafti anaa nafteyda
Hadda maxaa ku keenaya qabshaxsada? Maxaa isugu keenaya adiga qabshaxsada? Maxaa isugu keeni kara?
Waxaan leeyahay, the biggest mistake aan sameeyey mararka qaar waxaa dhahaa qalad kugu weyn adaa samaysa horta waay aad dad aad usoo dhaweysatay waa kale.
Cadaawada ku gelinayaan qalbigaaga ahaa.
Macnaha na been kuma sheeg, wax ma qari karin. I feel like come on, nacay baan dareemaya hadda bacd adiga anaan isnacay, aniga lafteeda nafsiyan isu nac macnaha. Okay, qof aan jiifiir aniga oo wanaag u sameeyey, macnaha Abdullahi Diifle wanaagga u sameeyey qof kale oo bini'aadam weliga uma soo dhaweey asagii. Marka waxaa maqli jira marka mahmaada Soomaalida waxaa usoo dhacday qofaad kobtiisa tolaysa adigana karfataada qodaa tolay, macnaha tolay. Exactly saas waa soo ma? Yeah, marka way kala xanuun badan tahay. Dad badan ay caayaan, dad badana fuustay ku riixaan, waxaas caadi waay. Laakiin aniga qofaan shalay wanaag u sameeyey, macnaha hadda fiir, London aan tegay, asxaab badan oo saaxiibada u tegay oo ay soo dhaweeyeen. Haddaan ka hor meel utala soo fadhiista aan jaafista ka hor.
Waa xumaan waay, wala xumaan waay.
Muddo ilaa 7 bilood oo magaalo.
Cabdullaahi waxaas way ka fakadeen, qaladu ahaa u sameeyo ka fakaday.
Okay, qabshaxsadahan aniga Daas Cabdi Mire isla degan soo ma? Qabshaxsadahan gurigii intii imaado aniga waa shaqaynaya, waxa waaye dhismaan ka shaqayn jiray, fadhiga ku qayli jireen. Weligay gurigay maxaad soo doontay iyo jaad loolama raba iyo aniga jaad ma cuno, waa ogtahay, balwad male aniga. Qolkaasuu ku qayili jiray. Weligay xataa macnaha saan waay iyo hebelo waa xataa ma dhihin, okay, ma aana samayn. Macnaha marka way kala hadalka, macnaha aniga ma aysan ahayn cabashayga maahan, inaan gifti ku rabo maahan, inaan qof hadada maahan, laakiin hadalka waxa soo celcelinaa waxay tahay macnaha mar walba oo aan isdhaa xataa ilowma ay kantii ana iloob xataa ma samayn
Habarta is qabataanba intii la soo fadhiisanaya.
Intii la soo fadhiisanaysaa. Marka Soomaalida hore waxay marka ani dadka waxaa la wadaagaya war khayr ha sameynay shar kuma imaada maqshade waa ani midii u qabsatay.
Maya, laakiin qabshaxsaday muxuu asaga kugu caayi karaa? Cabdullahi waa faham, waxaas waa kala dhacday. Cabdullahi qabshaxsaday maxaa isku keeni kara?
Qabshax sida Cabdullahi Diif la isku dhacaan soo maaha, anigu kusoo daraa anaa xabad ka sameey.
Haa, adigu ma hayso.
Aqaanaa caruurtiisa, aqaanaa gurigeynin imaa jiro waaye mibaad isaga ma iska celinaya anigu caynaya. Okay, aniga marka nin odaya baa ahay, mustaqbal baan leeyahay, future baan leeyahay, maxaa la dhihi jira, hoolaba u socdaa, meesha meel bara bulsho waa temporary waa okay. Ma meel ba inta soo fadhiisaan dad iska cacay karaa? Waniga wax mataantayda ma tiimi, aniga ma kala qalayna noona calaasha tago, aniga idima caaye ya.
Ma xarfaanteydaa tihiin, baraha bulshada isla joognaa. Xarfaanay kiiska macnaha waxaa ka dhigteen sharciga gaangis ku dhaqmano, iga dhacano xarfaanay. Xataa waa dhahay waa bal waa kaasa adiga fiir bal. Marka aniga marka waxaan arkay arrintan, marka waxaa waaye waa character assassination waaye. Okay, waa dareemi kartaa. Yes, swear waxay leedahay Yurub sharcigeeda waa taqaan. Qofka markaa character assassination wuxuu isan ahayn aad been ka sheegtay. Dadka qaar waxay leeyihiin, ah, waa la soo caaya. Maya, in la is caayo xumaan maaha, waa la
Personal attack waa laguma samayn karo.
Okay, in la is caayo caadi waa. Daar calaso waa caaya, candhadhaa fuusta ku riixa oo 1 milyan u caaya, fuustada ugu soo riixa, laakiin deeply macnaha qofka imise dadka caankaa oo ugu badan hadda YouTube leyda iyo marka la iyo qofkaan gurigaaga imaan uu yaryahay oo aan soo dhaweyn dib aad soo dagaashay daartidi sooma. Marka dad badan oo dhahaya ah yubas ay dhala waa.
Maya, aniga qofna xaafadida weli ma keenin.
Qaar victimnimo.
Qofna maalinta aan soo social media soo galay, ilmahayga qof yaqaana ma jiro, gurigayga qof ma keenin weligay. Qofka waxaan ku qaabilaa meelo kale, guryo kale aan leeyahay qof ku qaabilaa. Haddii oo order cunto la rabo waa u dalbaa. Hadday rabaa inay seexdaan, halka seexdaan. Xaafadda ma keeno, ilmahayga sooma dhex geliyo.
Sax, waa ku raacsana.
Weli ma samayn nafa efa, weligii ma samayn gurigayga, weligii ma samayn.
Aniguba niyow horta
Laakiin waxaa u sameeyaa gurigaan geeyaa, hadii la rabo cunto waa loo diyaariyaa, bahal isku xirnaa lagu qaadaa hilibkii, wax kasto meeshaa la geeyaa, bes halkaasaan aan ku cuntaynaa, ku sheekaysanaa bes.
Okay, laakiin midaa jirta, Daahiro, sax hadda.
Haddii kaleeto xaafadaada lama soo geli dadkan doqomada hadda jira xilligan, dad doqoma ah waay.
Dadkan inta badan marka anigu marka waxaa waaye aniga arrintaa ka hadlaa maysan ahayn car victimnimo aan xoganaayo maase war anigu dad ma dilba dee, ma dhibaateeye dee. Anigu life iska soo galaa, game iska ciyaara, iska baashaala, homeboy ciyaalka xaafadda. Okay, I don't want some bad qof inaan iscayno ma rabo, inaan qof is laakiin maanta baraha bulshada iskula jirno saaxiibada ah dee waxaan iyaga kii qaban yaa lay dhihi noona calaashaata ku taale ma ragaba aheen intaas bas ceeb miya saaxiibku? Qaara qol iga soo furna, ah yubas kaa figta ma xaqana ya qayaada ya giftiyow raba ya inta.
Maaha, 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 maaha.
Maya.
Waxa lagu sameynaa qalad waa absolute, xitaa diiniyan qofka hadduu iimaan lahayn ma aqaano.
Laakiin aabba ahay nacala shaytaan ku taale.
Qofka hadduu ku dhaho qof muslim hadduu ku ahbiyo waa laga leexdaa.
Xaajaa Lagu soo riixay daardiin fustaba lagu soo riixay.
Ha.
Anuu ku caynaa maarta weli?
Maya.
Anigu ugu caaya, laakiin alafta waxaa isheeg fustaan laysoo riixay ugu caaya. Ani tiis kuma caaya, waa ka dhacay tiisiis, waa haya xataa videogi, waa riixi kara. Okay, waa dilindilay kara. Marka inagumeed hadduu jiro waa dadkan oo dee TikToka jooga, waaba inagumeedyiba ala sheetaa ku taale waa annaga le waaye. Raggu si kale u kaftamaano, laakiin cirdigaaga iyo sharafta qofka wax qofka oo dhib u keeni karo ma aha. Marka fake friends u badan yihin macnaha baad hadi.
Runtaa waay. Wallahi runtaa waay.
Marka hadda dad baa isoo qoraan yubas waxaa u gubanaysa, waxaa u gubanaa waxaa ma taqaannaa aniga hadalka qaarka sanaago waa ku jeedaa. Adiga haddaa i caysid wax saameyn ugu yeelan mayso because you know you never know. Weliga asxaabku ma samayn, weliga asxaab ma samayn. Okay, laakiin hadalka qofka uu iga imaanayo waxay tahay qof aniga oo aan walaalkay camal aan famiilkayga dhan dhex keenay, walaalahayaan baray, dhex keenay. Taas waa midda aan aniga liqi la ah macnaa ilaa hadda. Hadalkana kuu sheegaya ninkaas odagaa dhibaato intuu ila gaarsiiy hooyaday raadiyay. Wiiga hooyaday ma raadsiy daan cabso hooyaday raadiyay. Walaalkii aniga la dhashay Nuur ah Suudan jooga oo codka duubay.
Yaa waa saas yeelay yeelay.
Deeply inuu aniga ugu balaag malgaray bis weliga qof ma sheegin. Okay, so
Laakiin arrin maku sheegi karaa?
Maxaan fiiri anigu marka
Arrin maku sheegi karaa? Cabdullaahi Diifle yarka uu ku degay markuu Sweden joogay iyo adiga iyo gabar Miss Baraf la yidhaahdo assassination ma ku samayseen, haa iyo maya, Cabdullaahi?
Maya. Maya.
Ma Ilaah baa kugu og maanta maalin adduun wey inaad wax assassination ku samaynin, Cabdullaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu weligay Diifle aanan in cidi gaarta hataa aan jeclay. Rag bay istagaan hadda ka hor inta horkeena waxaa dhaha, "This is my brother." Okay.
Marka Miss Baraf iyo adiga waxaas la ogsiin ma jirin?
Maya.
Kitaaba gacan u gashan karaa inaanu weliga ka shaqayn laqdabadiisa. Kitaaba gacan u gashan karaa. So qofka marka mar walba marka more wanaag aa samaysid, more oo problem ku imaado waa Daar Calasow. You know that?
Hadda ani waxaan qabaa nimankaas waa doqomo Soomaalida saaxiibada ala tahay mar kastana kuwa ku cayl
Hadda fiiri raggan Daaroodka hadda Saadaqmiika iyo aarka Sanaag iyo ma iska kacayaan ama xilliga rabaan, wax dhiba kuma qabo, cuqdad kuma qabo, xataa cuqdad xataa iima gelin weligay. Laakiin shalay aniga nin oo aan furahayga siiyo guriga xilligaa hartay ma dhahaaye soo dhaweeyey inuu saas kugu sameeyo, ma cadowgayga u ahaay jaaniska u heli lahaa kuwa iga sii lahaa sooma hadduu dili karo hataa.
May walaa waa iska laba miire, qasas qalbi xumo waa laba miire. Hadalkuusa kontroolin maahan markuu hadlaya xitaa asaga xitaa damage ku gaadha hadalkaas.
So mar walba ogow, marka ani dadka waxaa u diga waxaa waaye, war aniga dadka aa walaalahaan usoo dhawaysanaysiin, war aniga walaalnimadii
Laakiin asaga laftiisa day waxaan u malaynaa mar raba kor ka gooso inuu howl kaala shaqeeyey oo ahayd ku saabsaneed Sweden Germany, arrin ku saabsaneed mar wuu kaala shaqeeyey intaan xasuusto.
Ma igalama shaqeyn.
Markaas wuu kaala shaqeeyey, mar saas arrintaa ka shaqeeyey walaalnimo si fiican oo kaala shaqeeyey arrintaas.
Waxaa Sheegaysaa Sweden Germany, I don't think so.
Inta ina ka dhaama rabo. Ha, waa kusoo qori karaa haddaa WhatsApp haysato, waa kusoo qori karaa.
WhatsAppka ha, waa soo qori kartaa, waa your friend.
Okay.
06.
Okay, so
Dhiig guri soo dhow saaxiib.
Haye, run mise been?
Maya, saas ma ahayn, saas ma ahayn. Warku waa si kale kugu dhiga, okay? Sax waaye, lacagaa markaas weydiistay, okay?
5000.
Maya, lacagaa markaas weydiistay shan kuma ahayn, adiga waxay aheeday amalena 1500 bay aad meelaas ahayd. Lacag ani isigu sii jirna dhib, taas dhib isku qaban jirna, okay?
Si kugu balaagmelgeliyey fancy.
Ugu balaag malgalan ku sheegaya. Lacago aniga waa ka qaadan jir, isuna iga qaadan jir, ceesho milax waa taqaana, PayPalka lacago isku dirdiri jir. Kadib ani isaga wax faaltana soo maaha. PayPalka soo sawirtay, wuxuu dhahay reerkii aan ugu diraa mugtay, wuxuu dhahay geemka u dhashiin lacagta baad aan u siiya. Wuu soo sawirtay.
Anoo isiyaama wuri.
Ha. Ka sheekay marka.
Micnaha lacagta adiga u dirta mau soo sawir mise isaga kuu soo diray?
Maya, to isagoo aan soo diray wuu soo sawiray. So live soo dhiga TikTok muu jeedin uu dhahaa lacagaha game ugu ciyaartiin ani baatida waa laysiiyaa. Isagoo markaas ugu diraya.
Maya. Maya, micnaha wuxuu sawiraayo ma lacagta uu ku siiyaa oo adiga ku siiyey mise tii adiga aa siisay?
PayPalka lacag soo laskuma dirdiro. Oo magacayga saddexaad soo qorban soo ma.
Adi ma lacagaa siisa isaga?
Maya, dee lacago waa iskugu dirdiri jirna PayPalka, okay?
Haye.
Dee laba qofood ceesha bilax ahayn ana isma fahamtoo, dee lacago waa iska kala qaadan jirna.
Haye.
Laakiin ugu blackmail gareeyay. Hal maalin hadduu idhaho hal waxaas ugu blackmail gareeyay dhaho anaa.
Laakiin ani arrinaa ogaha, ani arrinaa ogaha mogta.
Haye.
Haddaa Biblekaas wax ku jirtay, Bibleka isaga iskama laha, magaciisa ma ahayn korka.
Gal.
Naagaha abgalataa guur male.
No, dee dumarka ka fogow, dee xoolaha tayna casiyow.
Dee fiiri wax meesha ka socda inaad ceeb waraa kaala meesha.
Taada garee naga aamusniyo daardinow yixir yahow yixir ku dhalay.
Kasada maafiya, wallaahi billaahi tallaahi ceeb baa dhacday. Soo qora kaasa maafiya, hadalkeyga hadduu sax yahay kaasa maafiya soo qora. Dhegeysanayo ma maqlaysaa curatow inaad rag waaweyn ereyga aan aniga nafta iga dhacday oo aan ku wareeray wuxuu ahaa aniga ma nolol baan haystaa bii.
Wallaahi wuu haystaa nolol, bilaa wuu haystaa idaa wiilka.
Waa duuban tahay, nolol ma haystuu yidhi, geeri baa ii dhaantay.
Daardiin waa ku salaama, Daardiin, Daardiin.
Waa la idhabay.
Daardiinow.
Gurceel.
Waraa Daardiin maqle, Daardiin maqle. Horta Daardiin yaa xoog lagu yeelan, laakiin ninka qolka iskale oo laba nin oo adeertiisa sii dhegaysanaya soo qalad maaha. Laba nin oo adeertiisa sii
Daaroodka ah mijayo cunka daaroodka ah waxaas.
Ma ahan, adiga maxaa u dhegaysanaysa laba nin walaalaha? Maxaa isku maweysanaysa? Uni oday xunaaniyo kala baataaniyo, maxaa nimanka u dhegaysanaysa? Maa dejisid? Waa iska dhegaysanaya nimanka isdulminaya, ka waran.
Adiga ii karow, fuustada nagu sii riixin.
Waraa maya, hadda inaad
Nimanka ha nafisaan, ha nafisaan. May ha nafisaan.
waxaas Waxaas inaad waxaas daahiro nafis maahan, wallahi ceeb waaye.
Waraa iisu qofka daarood ka ah wallahi Gurceel miya?
Ma wallahi nafiso wallahi.
Aniga waay, ha, aniga waay. Curadka ma maqlaysid miyaa? Curadka fuusta ii reexa ey waaye.
Waryaa ilaahay rasuul yaqaan.
Daahir Calasow fuusta ii reexa ma maqlay miyaa? Daarood ka ahaa odaga xariif waa, odaga xariif waa ogolahay.
Ma adiga dhan ayaga ku siiyey, ay ceebla ku siiyey, ay ceebla.
Wallaahi bilaa waa adkaatay caawa, weligii waxaa ma dhegeysan.
Aniga waxaa ogaaday Gurceelo caawa Daar Calis wax uu ka naxay inaysan jirin, wallahi bilah, adduun iyo aakhira maba qosla wallahi.
Koob shaaxo iska soo qabsada.
Warshaashada noo kala garaaca qolka noo sheer gareeya. May laakiin feri laba nin oo walaalo oo kaftamaysay oo caawana kala waqdad baxay waana dhamaatay wallahi.
Wallahi
Nagu nafisay wallahi.
Nabadoone.
Noo ninka laakiin Yubos waxaan leeyahay tala siinaya Yubos sheekada halkaas ku
Nabadoone. Daar Cali soo qaladkiisa sii. Nabadoone, Daar Cali soo qaladkiisa sii. Nabadoone, nabadoone, ninka qaladkiisa sii.
Maya daar laba nin oo maya, laakiin waxaan loo siin karin ninka la yidhaha Shiyow inay nimanka nafisaan ay sheekaystaan waa fiican. Nimankan col bay ah meesha waa hadli jirin.
Inaad dhegeysta Camar isuga ilmaad reyaalow, aniga international baan ahay, shaksi baan ka hadlaya, qabiil kama hadlayo. Hadalkayga faham. Waxaan anagu dhegaysanaynay oo Daahir Calasow noo soo bandhigay oo uu muudka ugu jiray oo uu duubanayay oo ay ka mid ahay, anugu waa horaan dhintay, naf iguma jirto. Fiiri.
Daardiin qalbiga ay xanuuna, Daardiin qalbiga ay xanuuna.
Ina adeerow yaa waxaa noo soo bandhigay? Ina adeerow yaana dhegaysiiyey?
Waxa soo bandhiga waa ninka qolka iskale.
Wuu ku raaxaysanaya niyo kobjinka ku socday in adeer.
Fiiriya.
Waa ku raaxaysanaysa.
Dharka usoo bedesho fiiri, ilaahay baa kugu dhaash, dharka usoo bedesho fiiri kurta.
May maqlaysiin? Yaa idinka wax ka qaadi kardhaan? Yaa idinka wax u dhimi kardhaan? Yaa cidda magan
Daahir hadalkaa dhamaystir. Daahir hidkiisu gaarin, hidkiisu gaarin, hadalkaa dhamaystir. Fiiri.
Dhamayso.
Qof aan soo dhoweeyey inuu saas igalo waa wax, wuxuu yidhi waa wax laga naxo. Fiiri, waa soo dhoweeyey buu gurigaygaa seexiyey buu bariis baan u siiyey buu digir buu siiyey buu laba habeen buu meel seexiyey buu. Fiiri, swimming pool baan wada galnay, waa dabaalanay buu noloshii buu nacsiiyey buu. Nolosha yaa la nacsiiyaa? Nin la foorariyey baa nolosha la nacsiiyaa.
Waa tubaraac.
War hadda ma sii qubaysanaysa naxlaa dhalaye.
Daahirow.
Niyo Daahirow saaxiib, adiga ma daarooda taa? Daahirow, maxaa kaa qaldan?
Daahir Cali sow daaroodka naga qabo, qolkaaga nagu tubaraacayo.
Dhegaysta Marka Garawe saddex nin oo Cusmaan iyo Cumar iyo Ciisaha mi saddex nin ayaa isfuurshay oo saliid isku shubay. Dhegayso, dhegayso.
Hiidkiisu gaar.
Ceeb ay Majeerteen u dhiman waayeen, ay arrintaa ugu dhiman waayeen, rag afka ka wada hadlo waxba sugaysan, Hawiye waxba ku noqon maayaan.
Ninkaan
Daahir, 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 inaad geeska maxaa kuu saaran maanta? Wax kalaa taa saaxiib, geeska maxaa kuu saaran maanta? Maxkamad baa ka timid inaad
Fiiri Daahiro, ma maqli iisug ina Qurcaalo iisug hadalkuu yidhi ma taqaannaa? Daahirow qolkaygu yimid buu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi maama malyuunba iyadoo ciyaalaa la kufsaday, adiguna iyadoo ciyaalaa, aniguna anaa ku kufsaday. Fiiri bal ma duuban tahay, ma ku dhegaysiiyaa wixii meesha ka dhacay?
Hadda wixii meesha ka socday ilaahay ka badan.
Horta meeshaasuu faawal ku galay, inta kale isku okay gara aheede alla ku ceebay aan dhihin.
Fiiri.
Yaa hore ma noo wada jirtay waxaan la balabada maa
Yaa waxaa noo soo bandhigay, yaana dhegaysiiyey niyo? Haddaan idin dhegeysanaya mudgala idin dhegeysanaya isagoo dhahaya nolol ma haysto, waan dhintay, naftii baa iga dhacday, anigu inaan naftii igu sii jirtaba maaha, geeri baa sidaan ii dhaanta. Waryaa nin la kufsaday oo abgaalo weyniyo in adeerkii baa la kufsaday oo dhabay.
Abtiyo macaanoo naga xishood, abtiyo naga xishood, abtiyo naga xishood, meelo kale ka xir, laakiin abti naga xishood.
Diin hadduu jaanis kugu helo waa jilac, waa jilac.
Abtiyaasha iyo habaryaasha ayaa lagaa raacin abtiyaasha. Aan ku qabta habar yar.
May waaba kuwiinay, waaba jilac meeshuu ku dhego waa laga
Xala
Waxaan la yaabay raggaan Hawiye, raggaan Hawiye meesha iska saaran oo ninkan Daarood fuuso ku riixayo aan yacni iska dhihi karin.
xala Xala waxaa liigu taqaanaa soy Daahirdiin wuxuu yidhi kulahaa Aniga qalad see la ii saari karaa?
Nacallaa midgaanteeda ku yaalla. Waa nuu Qoslaysaa ma daahirdiin aakhiro ku dirtaa.
Ninkii ugu weyn. Maya, inaadeer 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 ma u diri karo. Ninkan waa nin ninkan horta dhegeyso, horta wax dhegeyso abtiyo, runtaa kuu sheegayaa, Hawiyaha kulama dagaali karaan.
Horta fuustadan Fuustadan horta maanta anaa soo riixay gabdhaha.
Ukaada inaad ikeedi inaad ikeedi Inaad ukaadi, ninkii ugu weynaa abay ninkii abay ninkii Abay ninkii ugu weynaa oo daahira oo Hawiye u weynaa, cod oo asigu dad oo asigu isku keena, Daahirdiin see lagu qabsanaa?
Gurceelna waa ila karkariyey iyo Daahir Calisow.
Daahirdiin madaarad nacayb baan ku cayrinaynaa.
Yo, horta laba nin markay wada hadlayaan inuu qof saddexaad soo galo waaba qaladba ilaa ay ka heshiiyaan. Idinku waxa
Inaad Daar Calisoo fiyuusuu yaqaanaa, dan kale ma yaqaano, fiyuusuu yaqaanaa.
Dhegeysa.
Ninkii aniga iga keena Soomaaliyan.
Hadde aa hadlahe Gurceelow, aa hadla hadalkiisu. Niyow, markay labada nin face to face wada joogaan ee ragga isgalaal ee isdagaalayaan, isgacmeyn rabaan, gacanta isla aadina, markaasaa la kala celiyaa. Ninna Soomaaliyuu joogaa, ninna Yurubuu joogaa. Ee gacan la isgaaraysana ma ahan. Nin kastana waa ogyahay meeshaan waxa kastaba in la duubaayo oo taariikhda ay gelayso. Ayagu hadday isxakameyn karaanna ha isxakameeyaan, hadday isxakameyn waayeen hadda laba nin oo wada dhalatay oo walaalaha waaye. Shalana ayakaa isdagaalay, fuustadan ayakaa isku riixay, ayakaana heshiinayo.
Laakiin kuwiine Qofka laakiin kuwiine qofka yiri qof baan dilaya kow ka siinaya, ka waran ayadana?
Anagu waa daawanayna. Niyahow, ani waxaan ma sidaan aaminsanahay mase sida dadku aaminsan yihiin?
Kula tahay adiga.
Anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu wax dilaayo maalinta horta qadarta ee dhacdo qofka wax waa gacan way noqon kartaa, laakiin ani ma u malaynayo Yubos inuu wax geysan karo, because hadduu wax geysanayo wax baan dilayaaba ma dheheenba. Ninka raggana asagoo aamusan buu wixiisa aamusnaan buu ku dhammaystaa.
Right, waa ka jawaabtay.
Anigu fikradeyda waa taas waay. Hadda odagaan oo kale markuu dadka gacanta ka jarayo ma hadlo.
Horta soy soy horta inaad soy soy Horta maya, soy soy, arrinta anaga hadda soo ceeb naguma aha in laba wiil oo walaalaheen oo fuusta yar isku reexay inuu ninkii noo weynaayo Habar Gidir maanta halkaas aan ku xisaabtamayno oo boqorka Irir Samaala ah, madaxweynaheena ah, oo marjaca lo iskugu yimaado oo lasku maarata xaajada qaadi lahaa, inuu labadii wiilto daaqada soo saarto oo fiyuus ka dhex raadsho, soo qalad maaha? Meeshuu luuq ku dhamay lahaa, WhatsApp uu gey lahaa oo Daahirdiin oo sii duubta misana. Fiiri, Daahirdiin caawa qolow soo furanaya, yaa naga celin lahaa marka inuu naga dhaafo? Wallahi qalbiga ay xanuunaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Socoray.
Midgaanku dhalay ee ku dhahaya laba nin oo mudgal, mudgal.
Ha qoslin, ha qoslin.
Midgaankaan amgaal gal gal mudgal mudgala midgaankaan xuna anay dhahaya laba nin oo abgaalahoo oo iska sheekaysa ayuu Daahir soo dhegeystay. Asaga iyo walaashii meeg baa loo qabtay.
Qacaa iga yarta aniga daba, qacaa iga yarta.
Waxaasaan kaa ilaalinaya.
Fiiri Daahir, aniga ma dadka jira umalay saddex jeeraa dhimasho aniga warqada layga saxiixaye fuusta kasta. Adiga fiiri, Adoo ina adeertaa ma tiri gabaroo abtuuyo u siigaya, maxaa is dhaantiin?
Ninka walaashii meeg u qaatay.
Gabadha la yidhaahdo Qadiijo, Qadiijo markaad tiri Gurceelay u siigeynaysa, ninkii dhegaysanayso adiga ma tiid, ma adaa wax ka naxa? Ma qof Habar Gidira, qof Hawiyaa cafisaayo, qof Daarooda fiyuuska iyo dantaadaa taqaanaa. Qofkii ku yaqaan waa ku yaqaanaa. Ha weligaa luuqa fiiri, islaama ku ag fadhis, ha luuqa ka fiirine.
Boos, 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 waa mahadsantahay. War Gurceelo, waxaas naga dhaafi, hore noo wada. Ha, war boos, waa mahadsantahay.
Kiis kiis Daniel, soo dhowo. We need drama.
Kiisa naloo keena Daahir, kiisa naloo keena, new face aa rabnaa, kiis noo keena. Waraa maanta wallahi Daahir been kuma sheegayo, meel martiqaadu ka yimid maanta.
Wallahi kami maa, wallahi banaankaa soo wareega bas.
Markaad exercise-ka aadini waa maxaa noqotaa? Maasha Allah, macnaha soo dhawaa saaxib.
Marcad ee duliq tahay nudiyo nalaaliyo.
Daardiin caawa qolkiisa ka shidan, codkii wou duubta ilaa hooyada aabay qada qolkiisa caawa waa dhiiqo.
Daar waa ku salaamseeta.
Waa kaa qaaday su-aasha qabsooda halkaanay Soomaali mara fiiri, Kenya gabdhihii Soomaali arag, arag waxaas ka naaglaadin fiiri suga.
Ma la cunayaa? Mid la cunaya miya? Midaan naga deji, kor noo saar haddii la cunayo.
Maya, masaaj eed, masaaj maanta arkay aniga xataa waa la yaabay, bismillah.
Fiiri Gabdhihii Soomaali meeshay maray arag, fiiri.
Naawad, afar naawad is cunaysa hadda haya.
Kenyaan bay siinayaan Kenya.
WhatsAppka Daahir hadda kuusoo, Daahirow, hadda WhatsApp kuusoo diraa, afar is cunaysa. Sug, hadda Daahir usoo diraa WhatsAppka aadaa.
May ha isoo dirin, ha isoo dirin, ha isoo dirin. Fiiri, ilaah baa bal meesha uu jareerta saa naaga u riixriixaysa, idinku xagga naag la'aanta ku noqotay, maxaa idin haya?
Wallahi Daahir waa question fiican, wallahi jawaab u baahan.
Gabadha hadal dhe, gabadha hadal dhe.
Anaa kaaga jawaabaya. Fiiri, gabdhaha Soomaalida waxay u badan yihiin shisheeyaha waa u dhigtaan.
Laakiin ninka sokeeyaha way ka cararaan, waxay isleeyihiin waxbuu kaa qabanaya.
Black Mamba, walaa curadku waa i wataa, wiilka ayaan samee aar libaax waa i wataa, maasha Allah.
Oo naagta carafta badan ee Soomaaliga ah ee carafta badan ee jareer uraya hoos jiifta ka war. Urkiisa keli marka kaa kala qaado, urkiisa ag fadhi karin.
Kilkilaa xataa jareerta ma isticmaalaan tahay.
Nasteexa hadal ka soo Maxmuudka. Nasteex hadal.
Iyo dembiyadaas waxbaan ku leynaa naftigeen ragga Soomaalida.
Ay hadal. Maxaad u socotay?
Seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicane, maxaa u socotay?
Abdaaro, maxaa u socday? Nimaa ilmuu soo dhalay, wuuna igu dayacay, hal xaba biilna ma igu siiyo, wuuna i qabaa, mana i dhaqaa, mana i furaa.
Marka ani maxaad iga rabtay?
Yaa?
Ani maxaa iga rabtay?
Ninkaasaa rabaa dacwadiis.
Haddii inay jacayl kuu qabtaa laga yaabaa.
Sug sug, waa qaadayaa Sahraw.
Horta Daahirow, meeshii xala aawo.
Waaya, caawa maxkamadda waxaa joogta laba gabdhood ayaa jooga oo dacwo ah. Gabar nin wasiir ahoo caan ah ayay carruur u haysaa oo Nairobi ku dhibaataysan tahay. Gabadha labaadna nin xildhibaan ahoo caan ahoo oo taqaanaan oo xeelo badan Soomaaliya ka soo qabtay ayay u haysaa, gabar weyn iyo wiil iyo wax u haysaa, ilmo u haysaa. Ayaduna ninkii ka cabanaysaa. Nimankaasuna niman aan saaxiibanaha weeye. Waxaan ka talamaya caawa oo dhan intay nimankaas doodayeen kiiskaasaa u qaban lahaa. Inay cadaalad darro sameeyo ma rabo. Waxaan rabaa inay cadaalad sameeyo. Raggaasna saaxiibbaan nahay. Ma iyagan ku hormaraa intaan soo saarin mise waa soo saaraho waa dhegaystaa? Bal tala keena.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, ii kaadi, anaa hadlaya. Horta Daahirow, horta maxkamaddan muddo badan ay noo furneed, waana noo bulaasha, alxamdulilah, dad badanna waa ku xalinay. Waxaan ku dhihi lahaa dhinaca gabdhaha, mar walba gabdhaha adigu aad la jirtaa oo gabdhaha kaalmaysaa. Nin waa ee dhalay godkaas le uu raadshaa, ma ahana asxaan ma leh. Gabdhaha waxay habbi ku yihiin samee, saaxib.
Maya, nimanka maadaama ay saaxiibo leeyihiin
Daar, ana isi, ana isi, ana isi.
Iska bixiya waxaa idinka rabay xoolaha, ma dhaha intaan soo saarin meeshaan.
Daaro horta booska anaa ku xigay.
Haddii kale mar haddii la arko Mar haddii la arko wejiyadoodii, xoogaa ceeb bay noqonaysaa.
Daaro horta adima maqlay. Daaro, xeerka saaxiibtinimada iyo xeerka maaragtay raganimada ilaali. Raggaas hoos ula hadal, kabacdi howsha gal.
Okay, suga. Hadda la xidhiidha oo la diyaarinayaa xaflad weyn oo surprise oo cajiiba oo lagu abaalmarinayo fanaanadda qaranka Xaawadegan. Xafladdaas ayaa miiska saaran. Haddaba xafladdaas maxaa lagu soo bandhigi doonaa? Wax surprise oo abaalmarin ah oo la yaabtaan. Oo haddaba ujeedku muxuu yahay? Waxaa laga jawaabayaa heesta ay soo qaaday ee ay Maraykanka kula hadashay, intay lookal ka gudubtay ay Maraykanka iyo xorriyaddii uga hadashay. Yaa bixinaya? Gabdhaha Habargidaa bixinaya hadiyadda. Yay siinayaan? Xaawadegan bay siinayaan hadiyadda. Maxay noqonaysaa? Lasii sheegi maayo, waa surprise, laakiin wax weyn waaye. Oo maxaa looga dan leeyahay marka? Haddaa Habargidnahay, faanka ficla noo dheer, taasaa looga dan leeyahay. Oo maxaa looga dan leeyahay? Gabadhaydu waa jenaraal. Oo maxaa looga dan leeyahay? Reer loo heesaba Habargidirta u wanaagsan. Oo maxaa looga dan leeyahay? Haddaa masirta biyo cab. Haddaad gabadhaada quruxsato, adna waa qurxoonta. Haddaa gabadhaada quruxsan weyso, maala yacniyaa ta bilaashaa ta. Wax weyn baa soo socda, laakiin runtaa idiin sheegaa: hool weyn, xaflad weyn, munaasabad weyn, hadiyad weyn, abaalmarin weyn, fanaanad weyn, hees weyn. Ha ha ha, saasuu ogaada.
Daahirow, shalay waxay ahayd Habar Gidirta waa lagu daydaa maalin dirireede. Hadda ma waxaa leedahay Habar Gidirta waa lagu daydaa maalin
Adiga fiirso, tolkeen heese hore ma loogu qaada qabiilada kale?
Iyo aad.
Teena jawaabteeda dhegeysta.
Waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Xaawadegan kugu maalna in adeer guuleyso.
Sii daa gabadha, kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Leeraa ka rabaan mareejiyo.
Haye haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Daaro ma maqashaa?
Haa, magacaaga saddex ii sheeg.
Halo, ma lii maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Dadka i weydiinaya xafladda oo xaawo degan waxaa qabanqaabinaya Hodan Shire Ilqayte iyo Maryaqani iyo gabdhaha Habargidir Xamar joogo. Ayagaa hawsha wada. Maryaqani la xidhiidha iyo Hodan Shire Ilqayte la xidhiidha gabdhaha Habargidir. Qad ma haysata adeer? Qad ma haysat? Qad ma haysat? Lacag ma kuu soo diraa aa ku shubato qadka saan ku waraysto?
Daaro ma maqashaa?
Lacag ma kuu soo diraa qadka?
Ma internet.
Nambarkaaga ii sheeg aan lacag kuu siiye. Nambarkaaga ii sheeg. Nambarkaaga ii sheeg. Nambarkaaga ii sheeg. Hee, daardiin ka xir naagtan, ka xir. Naagtaan qadka ka xun yahay maxay ahayd?
Yay tahay marka qabiilkeedu yuu yahay nasteexada?
Ma annaga naqaana winjeel iyo balaayo weyn iyo jiroon.
Ganjarta waa ganjarta.
Weyn.
Habartii waayeelka ahayd oo Gurceel bay u eg tahay intaarta ahayd sidislow.
Ganjarta, ganjarta.
War ileen tanoo kale yaa arkay? Ileen Daahir diiniga waaba ey caadi ah ka xiraan leeyahay tuhule ka waran wax waxuu leeyahay baster ka leex gabdhaha Soomaaliyeed waraa.
Armuudgal ayeeyadaadii.
Stupid baa tahay.
Gabar baa hadda
Ey caadiyaa tahay, ka waran meeshaas ka xiraan.
Sheeg.
Salaam yaa la
Nambarkaaga ma sheeganaya haaya maya?
Sawiraan lala gelin.
Nasteexa, nambarkaaga ma sheeganaya haaya maya?
Deji iyo soo celi ka maybe.
Furaa saddex waa.
Furaha saddex, haye.
51.
51, haye.
50.
50, haye.
19.
19 tiri abgaalo agta, 19 tiri carabkeeda abgaalo agta. Maxamed Dhuux maata, Maxamed Dhuux nuuc nuuc maxay tahay?
Daahir.
Nuux maa ku nuuc nuuc maa kuu qoran nuuc?
Haa, habartay waa. Anaa haysto.
Haye, ku shubo qad, qad ku shubo, qad ku shubo. Hadduu qad kaaga ogtuura qad ku shubo hadda, qad ku shubo hadda, qad ku shub. Markaa qad ku shubto ila hadal asoo nadiif ah internet. Labadii isdoortee isku doonahaadee.
Hadda qofta maa wareysan.
kala Laalmi waaye dani kala loo goysee.
Ma maqlaysaa?